بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat almu'minuun. Suuraddan oo iyadu ah suurad ka kooban 118 aayadood. Waxa ay suuraddu bilowgeeda ay ku bilaaban doontaa dadka mu'miniinta ah Rabbigay uu u sheegay liibaanta gaarka ay leeyihiin. Ilaahay baa sifeynaya oo wuxuu ku sifeynayaa ilaa iyo 11 aayadood. Dabcan 9 aayadood oo ah tilmaamayaasha ay leeyihiin iyo 2 aayadood oo lagaga khabrayo mar haddii tilmaamayaasha ay leeyihiin waxaa Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ay ku mutaysteen. Kadibna markii waxaa laynoo celinayaa abuurka la abuuray aadanahan iyo halka uu ka yimid iyo meesha u dambeyn doonta. Kadibna Ilahay wuxuu ina malicsiinayaa insaankan marka la abuuray inaan koonka laysaga tegin, laakiin loo sameeyey wuxuu cuni lahaa iyo halka uu markaa ka heli lahaa risqigiisa. Kadibna suuraddu markii waxay noo dhigtay Nebiyullaahi Nuux qisadiisa oo in aada moodid yaro mufasal ah oo ziyaado wadata meelihii kala duwanaa ee Qur-aanka ay kaga soo aroortay in dhaafsiisan laynoo sheegi doono. Halkaa marka laga baxo kadib haddana Ilaahay subxaana wa tacala Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun buu dulmar ku samayn doonaa. Kadibna jala wacalaa wuxuu nooga warami doonaa kan. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa, dabcan wuxuu isweydiinayay in suuraddii ay dhamaatay. Way dhamaatay soo maha? Waan soo dhamaynay suurat Alxaj, waan dhamaynay, horaan usii soconaynaa marka. Kadibna waxaa loo bixi doonaa nihaayada suuradda cabaar markii ay towxiidka iyo intaa ay suuradda nagula wareegto baa haddana masalat albacthi lagu soo gebagabeyn doonaa. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: qad aflaxa, waxaa liibaanay, almu'minuuna, kuwii mu'miniinta ahaa ayaa liibaanay. Waa jumlad iyadoo dhammaystiran, xambaarsan xarfu taxqiiq oo ina leh waxaa si dhab ah oo xaqiiqo ah, shaki aanu ku jirin, liibaanta u gaaray almu'minuun. Haddana waxaa laga yaabaa iyadoo marka laga hadlayo meydaanka iimaanka dad fara badani ay ku jiraan oo qof kasta uu jeclaan lahaa in uu wadaantiisa uu dirsado, uu darsado ceelka iimaaniga ah. Haddana waxaa la yidhi dad iyagu ku astaysan sifaadkan Rabbilcaalamiin halka kan uu ku sheegi doono oo noqon kara run ahaantii ilaa iyo 8 sifood ayaa marka la sheegaya mu'miniintu waa kuwe. Aladiina mu'miniintii hum iyaguba fii salaatihim salaadooda khaashicuuna ku khushuucay. Yani bimacnaa halka kan Ilaahay inama dhihin qad aflaxa almuslimuun. Maxaa yeelay arrimaha daqiiqa markay taagan tahay oo la rabo addoonka addoonnimadiisa dhabtaa in la muujiyo iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu hoggaansan yahay marka la muujinayo, waxaa la adeegsanayaa sifaat daqiiq ah. Maxaa laakiin islaamku dadkao dhanba hadduu qofka ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahi uu yidhaahdo, dadka dhan waa muslimiin. Qaalat ilacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Aslamnaadu way sahlantahay, laakiin markay taagantahay arrimaha daqiiq ah, Ilahi subxaana wa tacaala qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin. Arrimaha muujinaysa addoonnimada dhabta markay taagan tahay dadka mu'miniinta loo wajahaa.
Haddaba aladiina kuwa hum iyagu fii salaatihim salaadooda khaashicuuna ku khushuucayay. Khushuuca waa maxay? Tawaaduc bay muujinayaan. Waxaa la rabaa khushuucu sida qofka kelimaadka uu u raacayo in xubnihiisana ay gaga muuqdaan. Laakiin qof haddii la arko isaga oo ku ciyaaraya xubnihiisa jirka, oo marka garka taabanaya, mar ma aragtay guluusyada iyo badhamada hagaajisanaya, mar qamiiskiisa toosisanaya, shaarkiisa isku aadisanaya, mar koofiyadii markay dhacda saaranaya dhigaya, ookiyaalkii markaa halkaa ku ma aragtay nadiifinaya janiska intuu waayey, ama jawaabkiisa baarbaaraya, ama mobiilkaba daminayaba oo ma aragtay waqti kalooba waayo mobiilka uu ku damiyo, markaan keliya buu flight modeki saari karaa. Haddaad aragtay halka kan waxaa ka muuqata qofka isaga xubnaha aanan khushuucsanayn waxa ay muujinayaan inuusan qalbiga aan khushuucin. Qalbiga aan khushuucsanayn wuxuu muujinaya qofka kan waxa uu aqrinaya inuuba ka dhoohan yahay, aanu la socon. Waanay dhihi jireen fuqahadu: laysa lilrajuli min salaatihi ila ma caqila minha. Qofka salaadiisa waxaa u xisaabsan inta uu la socdon keliya. Haddaba khaashicuuna ku khushuucay. Waaladiina kuwa hum iyaguba can illagwi, hadalka xun iyo fadhiyada xun iyo waxa laqwiga ah ee maalayacniga waxba aanan kusoo kordhinin, badanaa hadalna wuu noqon karaa, falna wuu noqon karaa, mucriduuna ka jeesanaya. Waaladiina kuwii baa liibaanay hum iyagu lizakaati zakadii faaciluuna ay mu'adduuna gudanayay, zakadiina si ay tahay u gudanayay. Waaladiina kuwii baa liibaanay hum iyagu lifuruujihim xubnahooda taranka xaafiduuna ilaalinayay, ilaa calaa aswaajihim lamaanayaashood unbaanay ka ilaalinayn mooyaane, aw maa malakat ama waxay hanatay aymaanuhum midigyadooda, fa inahum iyagu hayru maluumiin, arrinkaa laguma haysto. Fa inahum iyagu hayru maluumiin, laguma haysto, lagu dagaali maayo. Yani waa kuwo aan lagu dagaalayn keyrkood wey meesha dhihi lahayn. Yani bimacnaa waa maxay? In qofka markii uu shahwadiisa uu gudanayo halkii Ilaahay ugu talagala markuu la beegto, ama ha noqoto lamaanihii Ilaahay subxaana wa tacaala u xalilay oo nikaaxa watay siiqada qabuulka iyo iijaabka oo labada ruux Ilaahay isku calfa ha noqoto, ama wixii midigtiisu ay hanato oo aymaana addoommo ah ha noqoto, intaa kuwa iyagu ku gaabsanaya ayaa kuwa ayaa liibaanay. Faman ibtaqaa ruuxii dalba waraa'a dalika kaa wixii ka soo haray, kaa wax dhaafsiisan, kaa wax ka baxsan, kaa wax ka dambeeya, fa ulaa'ika duulkaa hum iyagu alcaaduuna kuwii xadgudba wey. Loguma talagelin halkaa in la dhaafow. Oo meesha culimmadu ay usoo daliishanayaan oo ay leeyihiin qofka marka uu shahwada uu gudanayo keliya labadaa meel unbaa loogu talagalay, ama qofka inuu adeegsado wasiilo kale oo la isaga soo saara saa'ilkii manawiga ahaa, ama ha noqoto waxaa loo yaqaan alistimnaa inuu gacanta isaga soo saaray wixii la mida. Aayadda xarimtay waa aayaddan bay leeyihiin. Maxaa yeele aayaddan baa laga fahmaya faman ibtaqaa waraa dalik baa la yidhi, waa sida ay jumhuurtana u dhigayaan. Wixii intaa ka baxsan qofkii la yimaada fa ulaaika hum alcaaduun, xadka u dhaafa qofka isaga maxaa lama ogola, xadkii Ilaahay uu baneeyey maaha. Waaladiina kuwii baa liimaanay hum iyaguba liamaanaatihim amaanaadkooda iyo wacahdihim ballantooda raacuuna ilaalinayay, amaanadii iyo ballantiina sida ay tahay u gudanayay. Waaladiina kuwii baa liimaanay hum iyaguba hum iyagu calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduuna ilaalinayay. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga alwaarithuuna kuwa dhexlaya ah. Oo maxay dhexlayaan? Aladiina kuwii weye yarihuuna dhexlayay alfirdowsa jannada firdows ah, hum iyagu fiiha jannada bay khaaliduuna ku waarayaan. Ko waxaa laynoo sheegay mu'miniinta laga hadlaya waa kuwee, yaa yihiin mu'miniinta? Waxaa la yidhi kow waa dadka salaadooda ku khushuuca, labo waa dadka maalayacniga aanan saa ugu jalleecsanin oo aanan danayn, waa dadka zakada guta, waa dadka xubnahooda tarankaa ilaaliya, waa dadka amaanaadkooda iyo ilaaliya, ballantooda ilaaliya, salaadooda ilaaliya. Sideeddaa sifo ee la tilmaamay waxay ku mutaystaan jannada meesha ugu sarraysa wey. Waxaase iyadoo cajiiba, salaada laba mar baa la sheegay. Marna waxaa la sheegay hum fii salaatihim khaashicuun, marna waxaa la sheegay calaa salawaatihim yuxaafiduun. Laba mar baa la sheegay. Marna waa marka ay salaadii ay ku dhex jiraan in xubnihii iyo waxa qofka uu la imanayo iyo wuxuu aqrinayo intuba in khushuuc ay ka muuqato. Marna waa marka timekeeda la ilaalinayo. Maxaa la ilaalinayaa? Waqtigeeda la ilaalinayaa, Arkaanteedaa la ilaalinayaa, shuruuddeeda la ilaalinayaa, weysadii baa la ilaalinayaa, waxaasoo dhan waa la ilaalinayaa. Jamacadii, jumcadii baa la ilaalinayaa, jamacadii baa la ilaalinaya. Intaa waxa lagu mutaysto Jannat lfirdows. Jala wacalaa marka wuxu yhi: walaqad khalaqnaa, waxaanu abuurnay xaqiiqe, alinsaana, insaankii baanu abuurnay, min sulaalatin baanu ka abuurnay, wax laga soo siibay. Min sulaala waa bimacnaa salsaltu ama salaltu shay'a min ashayi ida istakhrajtuhu aw istakhrajtu minhu khulaasatah. Shay markii noocan maa wax markay saa isugu dhafan yihiin oo aad kala soo baxday inta keliya ee nacfiga leh, ee halka nacfiga uu ku jiro markaad kala soo baxda, amaba inta jawharta ah koorka markaad la soo baxday baa lagu magacaaba. Asal ahaan kelimadaas halka la adeegsadaa. Walaqad khalaqna alinsaana ayaanu abuurnay, min sulaalatin baanu ka abuurnay, mid laga soo qaatay, min tiinin, dhoobo. Haddaba bimacnaa iyadoo dhoobadu ay intaa ay qasan taho oo rafaaqsan tahay oo kala ashkaal ay tahay, haddana waa lala beegtay, in yar ayaa laga soo siibow. Uma jacalnaahu, kadibna waxaanu ka yeelnay, nutfatan baanu ka yeelnay, candhuuf baanu ka yeelnay, mani baanu ka yeelnay, oo fii qaraarin, makaan dhexdii ahaaday, makaankaasoo makiinin, la makaniyey, waa raximkii. Yani waxaana loola jeedaa waa makaan fadhiya Ilahay subxaana wa tacala dhex dhigay. Uma khalaqnaa, kadibna waanu abuurnay, annutfata, candhuuftii iyada ahayd, calaqatan. Yani markaa khalaqa haddii la rabo laba mafcuul inay qaadato, siyara ka dhig. Uma khalaqnaa, waxaanu ka yeelnay, annutfata, manidii waxaanu ka yeelnay, calaqatan, xinjir baanu ka dhignay dhiiga. Fakhalaqna alcalaqata, xinjirtii dhiigga ahaydna waxaanu ka dhignay, mudatan, cad yaro hiliba. Fakhalaqna almudata, cadkii hilibka ahaana waxaanu ka yeelnay, cidaaman, lafa ayaanu ka yeelnay. Fakasawna alcidaama, lafihii waxaanu ku marashaynay, aanu u huwinay, laxman, hilib. Uma ansha'naahu, kadibna waanu amaamudnay insaankii, khalqan xaaluu yahay khalqigaasoo aakhara oo kale. Oo intaa waxay ahayd un keliya inta handasada, yani bimacnaa in la isku geegeeyo un keliya, laakiin khalqan aakhar waa marka ruuxda lagu afuufay oo uu noqdo insaan markaa jira. Fatabaaraka Allahu, Ilaahay baa khayrkiisa uu batay, axsanu alkhaaliqiina, inta suuradaysa midka ugu wanaagsan. Yani haddii waxbaa la handasaynayaa la dhaho, Ilahay subxaana wa tacala cid ku haysataay markaa ma laha. Ama axsanu alkhaaliqiina, Ilaahay in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa khaaliqa. Marka khaaliqa kan la sheegay inay jiraan kuwa khaaliqiina lagama wado, ee waa suuradaynta, in wax la suuradeeyo oo la handaso oo wax xun markaa la farshaxameeyo oo la isku geegeeyo. Dadko dhan waxaa laga yaabaa qof walba inuu yidhahdo waxbaan weli waa tan lagu magacaabo fulan khalaaq, waa tan luqada Carabiga waa la adeegsadaa, mathalan khalaaq iyo mubdic iyo creativity. Marka kelmadda creativity la sharxayo waa khalaaq, khalaaquna waa hal abuurkii qofkii inuu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala suuradayntaas laga hadlayo, markay suuradayn taagan tahay, isagaa ugu wanaagsan insaanka suu Ilahay subxaana wa tacala u abuurow. Uma inakum, dadow, haddaba idinku, bacda dalika, intaa kadib, lamayituuna, kuwii dhimanaya ayaa tihiin. Uma inakum, idinku, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, tubcathuuna, waa laidin soo saaraya. Waa ka ujeeddada loo socda intaa un keliya wey. Yani bimacnaa kow horta waxaa laga hadlay insaankii mar haddii Ilaahay uu ka ahaysiiyey insaan sida looga baahanya inuu u dhaqmo. Taa marka meel lasoo dhigay kadib ba haddana waxaa laga soo hadlay abuurka insaankii embryologically, inta uurka hooyada uu ku jiro, maraaxisha kala duwan uu soo marayo. Tafsiirkii dheeraa baa nagu soo maray, 40 40 40 xadiidkii ahaa iyo wuxuu u dambayn doono. Laakiin halka loo socdo ee la rabo, xaqiiqada la raba in la sugaa waxay tahay: uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Adduunyadanna waa laga tegi doonaa, kadibna isa soo saaritaan baa ka dambayn doona. Maxaad Ilaahay la hortegi doontaan wey su-aasha meesha taal. Ilahay marka wuxuu: walaqad khalaqnaa, waxaanu abuurnay, fowqakum, idinka dushiina, sabca taraa'iqa, toddoba wado ayaanu, bimacna waxaa laga wadaa ay sabca samaawaat, toddoba samo ayaanu abuurnay. Waxaana samada dariiq loogu magacaabo waddada malaa'igtu ay marto wey, sida innaga ardadaba ay inoo tahay waddo aanu marno, fijaajan subulan lacalakum tahtaduun markuu Ilahay ina leeyahay. Marka sabca taraa'iqa ay sabca samaawaatin, toddoba samo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Wamaa kunaa, mana aynaan ahayn, mananihi haddaba xitaa, can ilkhalqi, uunka, haafiliin, kuwa ka dhoohan. Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacala arag waanu abuurnay samadii, saasaanu abuurnay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku sheegay jala wacala inuu, ma aragtay, carshigiisa ka kor noqday. Saa ay tahay haddana khalqiga waxay samaynayaan, walaqad naclamu, walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Yani halbowlaha baa lagaga dhow yahay oo qofka waxay nafsadiisa ugu sheekaynayso, waxa uu markuu isdaboolaya, Ilahay subxana wa tacala inta wuu la socdaa jala wacala. Wama kuna can alkhalqi ghaafiliin. Waanzalnaa, waxaanu soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda waxaanu ka soo dejinnay, maaan, biyo, biqadarin baanu ku soo dejinnay oo ah biyo iyo markaa biyo jaan go-an oo biqadar waxaa leeyahay min kifaayatihim, wax ku filan makhluuqaadka, wax ku filan. Faaskannahu, waxaanu dejinnay biyahaas, fi lardi, ardada. Wa inaa inaguna calaa dahaabin bihi, inaanu la tagno, ay bihi bilmaai, biyaha inaanu la tagno, laqaadiruun, waanu karnaa. Biyaha in lala tago oo Ilahay subxana wa tacala biyo la-aan idin dhigo, Ilahay subxana wa tacala waa kari karaa. Aayadan laba macno waa laga faa'iidaya. Macnaha koowaad waxaa yani in aanay jirin wax la leeyahay biyo ma laha, dadka haraad bay u dhinteen, wax la leeyahay inaanay jirin, farsamo xumaa jirta oo Ilahay fa askanahu fi lard, dhulkuu dhigay. Adaa lagaa rabaa marka inaad la timaad caqligii ahaa, inaad la timaad qalabkii driilka ahaa oo biyaha aad kula soo bixi lahayd, cuquushii shaqayn lahayd, sidii loogaga soo jilaabi lahaa badihii, webiyadii, sidii markaa filtration loogu samayn lahaa, sidii loo milix saari lahaa, adaa lagaa rabaa. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay nin walbaba, qof kastoo inaga naga mid ihi, garaamka raashinka uu cunayo iyo inta biyaha u baahan yahay inuu ka bado iyo inta liitar ee jirkaaga u baahan yahay iyo inta qofka uu ku meeran lahaa weysada, Ilahay subxana wa tacala waa soo dejiyey. Fain iskanahu fi lard wa ina calaa dahabin bihi, inaanu la tagnana waanu karnaa. Waa tan Ilahay waad leeyahay fi aakhir suurat Almalik: qul araytum, ka waranbaba Ilahay subxaana wa tacaala hadduu biyihiina ka dhigay gawran, mid guray, biyihiiba haddii la waaya ka waran, faman yaatiikum bimaa'in maciin, waa kay kan biyo qulqulayo macaan badan idin keenaya, yani biyo ishii kasoo burqanayo ee maciin ah yaa idin keeni kara? Yani bimacnaa Ilahay subxaana wa tacala unbaa keeni kara. Ilahay marka wuxu yhi faansha'naa lakum, waxaanu idiin abuurnay, bihi, biyahaas, jannaatin, beero oo min nakhiilin, oo timir ah, iyo wacnaabin, cinab ah. Lakum, waxaa idinkugu sugan, fiiha, beeraha, fawaakih, fawaakih baa idinkugu suganoo, kathiiratun, fara badan. Wa minha, xaggeedana, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Halkaana raashin baa ku biyihii keliya maaha in idinka aad cabaysaan un keliya maaha, bal xitaa raashinkii xitaa biyo u baahan yahay. Walidaalika insaanku, yani bimacnaa ardadan Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray, inta biyaha ah iyo inta beriga ah yaa badan, waad ogtihiin, scientific waana soo martay. Zid calaa dalik, innagoo dhanba waxaanu ka samaysana waa tan Qur-aanka ina soo martay fi suurati Alambiya nagu soo martay, min almaai kula shayin xay, biyaha laga abuura wax kasta oo nool. Saa darteed insaanka xanuunada qofka bini aadamkaa ku dhacay, dawada keliya munaasabka waa biyaha. Hadda unbay dadku biyaha laga dharga un marka ay gurayaan, maxaa yeelay bir markay jabto bir baa lagu kabaa, caag marka uu nooca ma dilaa caag baa lagu kabaa, alwaax alwaax baa lagu kabaa. De insaankuna biyuhu ka samaysan, biyahaasaa lagu kabi karaa jirkiisa. Halkaas Ilahay marka wuxuu leey biyuha marka fawaa'idaasoo dhan baa ku jira jala wacala. Haddana wuxuu ley washajaratan, halkaa marka ansha'naadaasaa kor dhigtay, washajaratan baanu idiin abuurnay geed, taasoo takhruju, ka soo baxaysa, min tuuri Saynaa ka soo baxaysa, oo beyt Tuuri Saynaa waa jabalkii Tuuri Siinaa la dhihi jiray, min Tuuri Saynaa, jabalkii Tuuri Siinaa ah ka soo baxaysa, shajaradaasoo tambutu, iyadoo dhalaysa, biduhni, la dhalanaysa subag, iyo wa sibqin la dhalanaysa, ma aragtay, iidaan ama goosaar oo lil aakiliina, dadka cunaya u ahaatay. Yani bimacnaa iyadana waxaa la tilmaamayaa shajarada Ilaahay subxaana wa tacaala waa shajarata zaytuunkii wey. Shajaratu zaytuunkaas waxay waa haddii la rabo in saliid laga dhigana oo halka laga soo qaato, haddii la rabo haddana in shajaratu zaytuunkaas loo adeegsaday inuu goosaar u noqdo ama iidaan u noqdo, wax lagu iidaansadana, iyaduna markaa way usuubataa wey. Halkaa marka laba shayba meesha waa ka muuqataa, laba shay baad moodaa iyadoo siyaaqa qur'aaniga macaani kale lainoo tuuray, haddana laba shay bini aadamka dawo ugu jirtana waa la tilmaamay. Waa biyihii tirada badnaa iyo shajaratu zaytuunka faa'iida inay ku jirto, ama saliideeda ha noqoto oo dadku jirka ay marsanayaan ama raashinka ku karsanayaan. Halkaana dabcan waxaa ku jirta lafta yar oo meeshii laga fahmi karo. Waina lakum, waxaa idiin ahaaday, Ilahay intaa idinkuguma simine, fi lancaami, nicmooleyda, geerigii, arigii iyo lo-diina, lacibratan baa idinkugu sugan, wax lagu cibro qaato. Nusqiikum, waanu idin waraabinaa, Mima fii butuunihaa, ha nicmooleydaas, ha oo nicmooleydaas uurkeeda waxaanu idinka waraabinaa, ayaanu idinka waraabinaa. Walakum waxaa idiin ahaada fiiha nicmooleydaas manaafic baa idiin ahaada, wax taro oo kahiiratun fara badan. Wa minha xaggeedana ta'kuluuna ka cunaysaan. Waa maxay cibra ku jirto? Cibrada waa tii lagu soo sheegay fii suurati Annaxl. Ilahi subxaana wa tacala waa tanuu leeyahay, ma aragtay, labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Waa tan lanasoo Ilahi subxana wa tacala ina soo yidhi laban waa caano oo khaalis ah, waxba aanay dheehin, oo saa'iq lishaaribiin ah. Laakiin halkee laga soo bixiyey? Min bayni farthin wa dam, min bayni farth, uus inta u dhexaysa ee dhiig ay caanuhu soo mareen. Markay soo baxaan koobka waa aragtay, hal yaroo madooba ku arki maysa. Halkaa cibraa ku jirta. Yacni xayawaanku wuxuu cunaya waa cooskaasuu daaqayaa, wax kala duwan buu cunaya, cagaar iyo midab walbaba leh. Haddana wixii markii dheefshiidka ay maraan kadib, digest system markuu maro oo neefkii uurkiisa uu galo, baa haddana wuxuu soo dhex marayaa waddo u dhaxaysa uus iyo dhiig. Markaasa waxaa kuusoo baxay labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Halkaas cibraa ku jirta. Cibrada ay taa ay tahay, haddana waxaa la yidhi haddana manaafic kalena waa jirtaa. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala fi suurati Annaxli wuxuu nagu yidhi: wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wamataacan ilaa xiin. Harageeda iyo duubkeeda iyo suufkeeda iyo wax alla wixii dul ahaadana waxaad waa tan marka la madga haraggii ama la magdo, waxaad dhihi lahayd wixii laga samayn lahaa suufkan dul saarna fariga ah, jaakadahan maanta meelaha aanu joogno dadku qabow ay la dhiman lahayn haddii la weyn lahaa, guryaa laga dhigtaa, saamaa laga dhigtaa, howlo fara badan baa Ilahi subxana wa waxaa idinkugu sugan. Wa minha ta'kuluun, taa waxaa kaaga daran haddana iyadiibaa haddana aad ka cunaysaan. Bal arag inta nicmo Ilahi subxana wa tacala na siiyey. Intaa keliya kuma ka ah, wa calayha wa cala alibili, geelii iyo wa cala alfulki iyo doomihii ayaa tuxmalu idinku xambaaraya, gaadiidna way tahay. Ilahi subxaana wa tacala waa tan Qur-aankana uu tilmaamayo: walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu ma laa taclamuun wacala Allahi qasdu sabiili waminha jaa'ir walow shaa lahadaakum ajmaciin, walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Haddana waxaa la yidhi wacalayha. Marka culimadu waxay yidhahdeen wacalayhaadaas waxa aan ku koobaynaa un keliya ee cala alibili ayaa marka la tilmaamaya. Maxaa yeelay de ma aragtay, de ari gaadiid ma noqdo, qof mana raran kara, mana fooli karo, ma dhihi karo meel buu gaarsiinaya. Laakiin waxaa laga hadlayaa iyadoo tacmiimkii lasoo sheegay, haddana takhsiisku meeshuu ku dhacayo caqligaa ku siinayo. Intaa marka laga soo baxay kadib, kow waxaa lasoo tilmaamay suuraddu waxay ku bilaabatay insaankan horta sifadiisa markuu kaamil yahay waa adoo yidhi waa aragtay marka akhbaarta la sheegayo waa talle warka madaxdiisii waxaa la sheegayaa inta muhiimkaa la sheegaya oo ah pointska highlightedka u baahan. Marka la sheegay kadib baa tafaasiishii la gelaya. Kow waxaa la yidhi horta insaankan maxaa laga rabaa inuu noqdo? 10-ka sifaadka lagu soo sheegay bidaaya suurat almu'minuun waa sida la raba inuu noqdo. Kadib waxa la yidhi halkaasaanu kaa soo abuurnay, saasaad kusoo marinay, xaaladaas kusoo marinay, waad dhiman doontaa, waa lagu soo saari doonaa. Haddana Ilaahi subxana wa tacala muddadan koonka aad joogi doontid waxaad u baahan tahay oo facilityna waa kana, oo adoo aan ku yidhi qolkanna fariiso, buugaagtan waatan, raashin markaad u baahatay waa kan, matcamka uu kuu furan yahay, halkan gal, markaad meel u baahatay gaarigan qaado, kusoo laabo, combyuutarkii waa kuu shidan yahay, korontadii waatan, waxaan kaa raba waraaqaha ii diyaariya, imtixaan baa ku sugaya. Sida Ilahi subxana wa taala koonka u diyaariy. Intaa marka laga soo baxay kadib baa waxaa la rabaa marka wixii imtixaanka lagu geli lahaa oo insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna rabo, uma inakum yowma alqiyaamati waa laydin soo bachinaya layna leeyahay, waa tawxiidkii in la sugo iyo awaamirta Ilahay ka timid. Kadib waxaa layna malicsiinaya ambiyadii hore iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala ula soo hadlay iyo dadkoodaba. Walaqad arsalnaa, wallahi waxaanu dirnay, Nuuxan baanu dirnay, ilaa qowmihi tolkiisaan u dirnay. Faqaala markii wuxuu yidhi: yaa qowm, tolkaygii, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idiima ahaanin, min ilaahin ay min macbuudin idiima ahaanin, maa lakum idiima ahaanin, min ilaahin ay ilaahun idiima ahan, ilaahaasu hayruhu Ilaahay ka soo haray. Marka dabcan halka kan hayruhu waxay la godan tahay waa mawdica ay taal, mawdiceedu waa mawdicu rafcin wey, ilaahun wey. Marka mintaasna waxaa meesha loo keenay in ay goyso oo ay noqoto mid mutawaqila oo ilaah oo dhanba inaan la niyeysan wey. Afalaa tattaquun, miyaydaan Ilahay ka baqaynina? Faqaala almala'u, Kuwii indhaha buuxinaya waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaalooba min qowmihi. Mar walbaba dad waxaa jira kaar leeyahay VIP u garaacan, oo mar walbaba policy makerska meel kastoo la jooga iyagaa lala hadlaa, iyagaa dadka wax u gooyo, iyagaa meesha dadka fadhiya, iyagaa shacabka mathalo representativeska ah. Marka mala-aabaa hadlay. Shacabka intiisa kale waa iska masaakiin, laakiin nimankii mala ahaa ee indha buuxiyaasha ahaa baa hadlo. Waxay yidhahdeen: maa haadaa, kanu ma ahana, ilaa basharun, aadana mooyaane, basharkaasoo mithlukum, idinkoo kale ah. Yuriidu, wuxuu rabaa, an yatafadala calaykum, inuu wax idin dheeraado. Wuxuu rabaa garaada inuu tashuu rabaaye oo noocan ma point iyo credit buu idinku raadinaya meesha dadka dhahan. An yatafadala calaykum, inuu markaa wax idin dheeraado ayuu rabaa. Oo tafadulka waa maxay? An yatasharaf calaykum, inuu dhaho an waxbaan idin dheera, oo uu yidhahdo dadkaaba ay raacsan, intaasoo qof baa igu dabafayshan, inuu dhow rabo. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu cid soo dirana, la anzala, Ilahay wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikata, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Maa samicnaa, ma aynaan maqlin, bi hada, arrinkan bini aadam socdo oo leh dad baan wax u sheegaya, fii aabaa'ina, aabayooyin kama aynaan maqlin, alawaliina ee horreeyey. Shuqul hore loo yaqiin maaha in nin bini aadam socdo intuu yimaado yidhaahdo ina Ilahay baa isoo dirsado. Ilahay baa malaa'ig soo dirsado, muxuu ninka kan dhulka jooga keliya ula beeganaya risaaladii? In huwa, maa huwa, ma ahaanin, ilaa rajulun, nin mooyaane, ninkaasoo bihi ay ku sugan tahay jinnatun, waali u waalan yahay. Fatarabasuu bihi, la korta bal, xataa xiina, intii waqti laga gaaro. Kolli waa waalan yahay un, bal wuuna dhiman doonaa, iska sabra. Haddana inta uu nool yahana fayoobi laguma hayo, aakhirkan wuu dhiman doonaa, idinku ma koran kartaan un keliya suga. Qaala, markii wuxuu yidhi Nabiyu Ilaahi Nuux: rabbi yaa rab, unsurnii, Ilaahu ii gargaar, bimaa kadabuunii, ay bisababi takdiibihim iyaay, beeninta ay beeniyeen sababteed, rabbow ii gurmo. Fa awxaynaa ilayhi, waxaan u waxyoonnay, an isnac, ay an isnac, ay bian isnac, samee baan u waxyoonnay, alfulka, doonidii, biacyuninaa, ay bixifdinaa ku samee, iyo waxyinaa, waxyigeenna, innagaa kuu tilmaamayna eh. Faidaa jaaa amrunaa, amarkeenna markuu yimaado, wafaara, uu burqo, attanuuru, foornadii jikamuufihii uu burqo. Waa tanuurkii dabcan, waa foorna, waa kelimad cajamiya, laakiin jikamuufay dhihi jireen culimmada, kelmadaasa af Soomaali ahayd. Fasluk, haddaba geli, fiiha, doonidii, min kullin, yani min kullin. Marka haddii la dhaho min kulli zawjayn waa la garta, marka idaafa marka imanaysa. Marka min kullin, dhammaan xaggood ka geli, zawjayni geli, laba sinfi, oo ithnayni, laba ah, laba laba markaa saa isugu geli, oo ah lab iyo dhadig, oo nooc walbaba leh, oo nooc walbaba leh. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu halkaa usoo ururiyay wax alla wixii dugaag ah, wax alla wixii haad oo shimbiro ah, ayaa mid walba waxaa la rabaa lab iyo dhadig inay meesha ka fuulaan. Wa ahlakana, doonidii saar, ilaa man sabaqa, cidda, ilaa man mooyaane duulo, sabaqa calayhi, uu hormar, alqowl, oorahdii, minhum, iyaga ka mid. Qolyihii Ilaahi subxaana wa tacaala uu xukmiyey in la halaago waa kuwe? Waa zawjadiisii in la halaaga ah iyo wiilkiisii, labadaas iyagu kuma jiraan dadka meesha la saaray. Walaa tukhaatibnii, hana ila hadlin, fi ladiina, fi shani aladiina, kuwii arrinkooda, dalmuu, dulmiga sameeyey ha igala hadlin, inahum iyagu muqraquuna, waa kuwii la maashoodinayay, biyaha la raacin doona, kuwa ha igala hadlin. Dabcan saad ogtihiin, Nabiyullahi Nuux calayhi salaam zawjadiisii iimaanka kumayan raacin. Ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin, qadarnaaha min alghaabiriin, qadarnaaha inaha la min alghaabiriin. Qur-aanka aad baa loo soo celceliyey. Falam yugni canha min Allahi shay waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin, isagii Luud markii laga hadlayo. Wiilkiisana waa fii suurat Huud, Ilahi subxaana wa tacala waa tuu nooga soo warramay isna inuu diiday inuu iimaanka uu ku raaco. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illahi majariha wamursaha ina Rabbii lagafuuru raxiim. Wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibaali wanaadaa Nuuxun ibnahu wakana fi maczil ya bunaya irkab macna wla takun maca alkafiriin qala saawi ila jabalin yacsimunii min alma qala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim waxaala baynahum almawju fakana min almuqraqiin. Markii Nabiyullaahi Nuux uu isku dayey inuu yidhaahdo, maaragtay, ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin, Nebi Nuux waxaa ka dhaadhacsanayd adiga ahalkaaga waa ku badbaadinaya. Marka wuxuu is yidhi wiilkaygana waa min ahli, wa ina wacdaka alxaq, ilahu adna ballanta kama baxdo, ballanta waa sida ay tahay uga soo baxdo, waa yabohaagu waa xaq, wa anta axkamu alxaakimiin. Jawaabta waxay ahayd inahu laysa min ahli, kan ha tirsanin, inahu camalun gayru saalix, wa fii qiraa'atin inahu camila gayra saalixin, shuqulaan fiicneen buu la yimid.
Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, waxaadan aqoon u lahayn ha weydin. Inii aciduka an takuuna min aljaahiliin iyo waxaa isku mid a walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu. Nebi Nuux ta'adubkiisana waa tanuu Ilaahay ta'adaba maca Allah isagoo leh qaala rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Intaana Ilahay buu dembi dhaaf weydiistay. Ilahay marka wuxuu le faida stawayta, markaad ekaatid, anta adigii, waman duula macaka la jirkaaga ahda, cala alfulki, doonida markaad lugta saa u saartaan, faqul waxaad tidhaha alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale, aladii macbuudkii najaanaa ina badbaadiyey, min alqowmi qowmkii naga badbaadiyey, aldaalimiina daalimiinta. Waqul waxaa tihi rabbi yaa rab anzilnii, rabbi ideji, manzilan munzalan dheh, rabbi ideji, anzilnii yaa raba alcaalamiin ideji munzalan. Marka laba qiraba, manzilan iyo munzalan, labada qiraba midna waxay tilmaamaysaa meel lagu deganayo, yani manzil haddaad dhahdo meeshii lagu degin lahaa, lagu degan lahaa. Munzal haddaad dhahdin inzaal dejin, munzalan dejin, Ilaahu ideji dejintaas mubaarakan la barakeeyey. Haddaad aqrisidna manzilan, Ilaahu meel lagu dego meeshaas mubaarakan la barakeeyey. Labada qira saasay u kala tawjiihsan yihin. Wa anta adiga ayaa khayru lmunziliina, inta dejisa adaa ugu khayr badan. Ina fii dalika kaas la aayaatin, ayadaa ku sugan. Wain kunaa, wainhu shaniye, kunaa waxaanu ahaanay lamubtaliina, kuwii imtixaanaya buu leh rab alcaalamiin leh shaniye, kuwii imtixaanaya Nebi Nuux waanu imtixaana wey. Dabcan alqisa alqur'aaniya saasay marka uga hadashay, ama ha noqoto tii suurat Huud ama ha noqoto halka kan ama meelaha kala duwan Ilahi subxana wa tacala kaga hadlo. Maaha baashan ay Hollywoodka ay noo diyaariyeen oo ma aragtay say u socoto White Houseka ku istaagaysa doonidan, Nebi Nuuxna marna uu suu doon u kaftamayo, ay meelaha ay ku dhigaan yararkana aad moodid inay xiiseyneen, maadaama ay waa qisa qur'aaniya ka hadashay. Waa Bibleka qeyb ka mid ah oo laga soo qaatay siduu u dhigayo, in kale oo ay ku darsadeen nimanka agtaradaa wey, laakiin siduu qur-aanka u dhigayo waa tan iyadoo markaa la mida tii nagu soo martay suurad Huud. Suurad Huud baa nagu faahfaahsan. Ilahay marka wuxuu lehy uma ansha'naa, kadibna waxaanu amaamudnay oo aanu abuurnay, min bacdihim iyaga gadaashood, qowman dad baanu abuurnay, aakhariina oo kale. Halkaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo kuwaaba waa la tagsiiyey, Ilah wuu la tegey, kuwa kaleu ku bedeshay. Innagana waxaa la leeyahay wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum, haddaad waddadooda martaan waxba nalama aha inaan idin tagsiino oo kuwo kale aanu la nimaadno. Ilahay marka wuxuu leeyahay fa arsalnaa, waxaanu dirnay, fiihim kuwa dambe dambe iyaga ka dambeeyey, waa kuwa waa Caad iyo kuwii ka dambeeyey, waxaan u dirnay rasuulan baan u dirno minhum iyagii ah. Yani minhum taa waxaa afka loogu xoojinayaa, waxaa la rabaa in la yidhahdo Nebi Maxamed minkum buy, qolyihii horey rususha loo ummadihii hore wax loo dirana minhum buu ahaa. Marka in uu idinka idinka mid ahaado oo reere aad taqaanaan uu ka soo jeedo, luqa aad taqaanaan uu ku hadli karo, oo duubkiina haraggiina uu leeyahay, muuqaalkiina uu leeyahay, wax la qariibsada maahan, horay u dhacday. Ilahay marka wuxuu an icbudu Allaha baanu la dirnay, caabuda Ilaahay, maa lakum idiima ahani min ilaahin mid la caabudo hayruhu Ilahay ka sore, afalaa tattaquun, miyaydan Ilahay ka baqaynina? Wa qaala almala'u, mar walba waa kuwan adduunka dadka badanaana dadka qur-aankana wuxuu in yarka qaala aladiina istakbaruu, aladiina istudcifuu, altaabiciin, almatbuuciin, alxaakimiin, almaxkuumiin, alru'asaa, almar'uusiin. Mar walbaba shacabku intiisa kale leymaanka ninka waddadiisa iska mara averageka ah wuu dulman yahay. Maxaa le mar walbaba 20 nin oo le ummadday matashaa iyo 30 nin unbaa dadka u hadla, waana waxay iyagu ay la yimaadaan ama ummadda u horseedaan khayr iyo sharna oo waxa loo ummadda loo qabanayo. Waxa Ilaahay subxaana wa tacala ummaddu kala xisaabtaan waxa iyagu dadka u horseedaan. Kuwii baa hadlo, waxay yidhahdeen almala-u baa waxay yidhahdeen min qowmihi, qowmkiisa ka mida, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, walxaal kadabuu ay beeniyeen, biliqaa'i alaakhirati, aakhara la kulankeeda ay beeniyeen, wa atrafnaahum aan u raaxaynay, aan u nicmaynay, fi haadihi fi lxayaati addunya, noloshan adduunyo, kuwo iyagu kufaar ah, mala ah oo dafiray aakhiro, Ilaahna adduunyada wax uu ku siiyey baa waxay yidhaahdeen maa haadaa kanu ma ahana ilaa basharun aadano minkum idinka milukum idinkoo kala, yaakulu wuxuu cunayaa mimaa kii xaggiiba ku cunaya, ta'kuluuna minhu xaggiisa aad ka cunaysaan, wayashrabu wuu cabayaa, mimaa kii xaggiibuu ka cabayaa, tashrabuuna minhu xaggiisa aad ka cabaysaan. Ma nin waxaad cuntaan cuna, waxaad cabtaan caba baa hadda raba inuu markaa howl kale ula yimaado? Iyadana waxay la mid tahay tii yuriidu an yatafadala calaykum tii bay la mid tahay. Markaasay hadalka ku adkeyen, waxay yidhahan walain atactum Allahi, haddaad raacdaan, basharan aadano, mihlakum idinka idinkoo kale ah, Id inakum idinku idan goorta la khasiruun, waad khasaarteen. Haddii nin idinkoo ka mid aad ku dabafayshaan, waad khasaarteen. Ayacidukum, wuxuu idinkugu goodiyayaa, annakum idinku idaa midtum markaad dhimataan, idaa midtum markaad dhimataan oo kuntum aad ahaataan turaaban ciid iyo wacidaaman lafa baaliyoobay, annakum idinku mukhrajuun idin soo saarayo. Hayhaata hayhaata, waxaa fog oo fog, waa ismu ficil oo maadi ah bimacnaa masdar, ay bacuda bacuda, waxaa fog oo fog, limaa kiibaa fog tuucaduuna laydin yaboohay in laydin soo saaro, waxaas wax dhow maaha. In hiya maa hiya ma ahaani ilaa xayaatuna nolosheena addunya ee dhow mooyaane. Namuutu waan dhimanaynaa sida dadku u dhintaan, wanaxya waan noolaanaynaa, oo bimacnaa kuwana way dhalanayaan wey. Marka namuutu marka wanaxyaada macnaheeda maaha markaan dhimanaa nala soo noolaya. Marka idin qadiyadii laga lahaa ujeedadii marka wayba taal sooma in dadkan ay ictiraafaan markay dhintaan inay noolaanayaan. Marka ulama jeedaan markay le namuutu waa dhimanaynaa, yani qaarkeen baa dhimanaya, wanaxyaana kuwa kalaa dhalanaya ka wadan, ee macnaheeda maaha in halka kan loola jeedo inay ka wadaan bacthi baa dhimicna bixayaati aabaa'inana waa suurtagal in la dhaho namuutu waan dhimanayna wanaxyaa bixayaati aabaa'ina, ha yani intay iyagu joogaan marka iyo wixii lamid, ama bixayaati abnaa'ina, ha yani waan noolnahay welio, ilan qofku markuu wax dhalo wax ka farcamaan weli wuu jiraa, magaciisaa jiraa, bixayaati abnaa'inana iyadoo marka waa suurtagal, ama qaarkeen baa dhimanaya kuwo kalena noloshu marka waa nolol saas oo kalea processka marka ku socota. Wamaa naxnu mana ihin bimabcuuthiina kuwa lasoo saaray. Marka wanaxyada dambe inaanay ahayn bacthi baa jiri doona, wamaa naxnu bimabcuuthiina adkeynaysa. Ilahay marka wuxuu yihi in huwa maa huwa ma ahaanin, iyagaa dheh calaa lisaanihim dheh, in huwa maa huwa bay dheheen iyaga hadalka wata. Marka hayhaata hayhaata lima tuucaduun in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxyaa wamaa naxnu bimabcuuthiin. In huwa maa huwa ma ahaanin kan idin wacdiye ilaa rajulun aadana mooyaane, bini aadam, yani nin ninkaasoo iftara uuntay cala Allahi ilaahay dushii kaadiban been, wamaa naxnu inaguna ma ihin lahu kaa bimuminiin kuwii u rumaynaya. Halkaa markay marayso ayuu wuxuu yihi qaala, wuxuu yihi rasuulkii, rabbi yaa rab unsurnii ilaahow ii gargaar bimaa kadabuun, ay bisababi takdiibihim iyaak, beeninta ay beeniyeen sababteed rabbi ii gargaar. Qaala marka wuxuu rabb alcaalamiin camaa qaliilin, in yar. Marka maada waa zaa'ido, waa zaa'ida iyada, ama waa ta'adu maca alqur'aani sila. Camaa qaliilin, in yar kadib, layusbixuna waxay ahaan doonaan ama waxay ahaanayaan naadimiina kuwii qomamay. Fa akhadathum waxaa qabatay alsayxatu, qaylidii baa ku dhacday, bilxaqi, yani sayxa waxaa loola jeeda sayxatu alcadaab, bilxaqi ay kaa'inatan bilxaqi ama xaq ay ku dhahaantay, kadibna way dhinteen. Famaatuu, halkaabaa taqdiir baa ku jira. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay guthaa'an baanu ka yeelnay, wax iyagu qalalay, daadxoor baanu ka yeelnay, kuwa waxba ahayn baanu ka yeelnay, guthaa baanu ka yeelnay. Fabucdan fogaansha lilqowmi qowmkii u ahaatay aldaalimiina daalimiinta. Uma ansha'naa kadibna waxaanu abuurna buu Ilahay leeyahy aanu amaamudnay min bacdihim iyaga gadaashood quruunan ummado aakhariina oo kale. Yani bimacnaa halkaa waxa la rabaa in la yidhaahdo baashu noocan maa kii hore u socon waaya halkaasaa looga tegaya, quruun kale ayaanu dib ka abuurnay. Maa tasbiqu buu rabbilcaalamiin leeyahy, maa tasbiqu ma hormarayso min ummatin ay ummatun ummo ajalaha waqtigii Ilaahay u xadiday ka hormari mayso, wamaa yastaakhiruuna dibna ugaga dhici maayaan. Uma arsalnaa kadibna waxaanu dirnay rusulanaa rususheenna baanu dirnay tatraa xaalihin kuwii israacraacsan. Rasuul markuu tagaba mid kala imaanaya, yani bayn kul ithnain zaman baa udhexeeya, tatraa israacraacsan. Kulamaa jaa ummatun ummatan dheh, kulamaa jaaa mar kasta uu yimaado ummatan ummadu uu u yimaado rasuuluha, faacilka markuu dib buu dhacay, ay kulamaa jaaa rasuulun ummatan, mar kastoo rasuulu ummadu u yimaado kadabuu waa ay beeniyeen. Faatbacnaa waxaanu raacinay bacdahum qaarkood bacdan qaarka kale fi lhalaaki, saasaan isu daba dhignay. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay axaadiida sheekaanu ka yeelnay, waata haddaba ka sheekeynayno. Fabucdan fogaansha liqowmin u ahaada qowmkaasoo laa yu'minuun aanu rumaynin. Uma arsalnaa kadibna waxaanu dirnay Muusa baanu dirnay iyo wa akhaahu walaalkii Haaruuna ahaa biaayaatina aayaadkeena nula dirnay, wa sultaanin xujana waanula dirnay mubiinin cad. Ilaa Fircawna ayaanu u dirnay iyo mala'ihi qolyihii markaa odayaasha ahaa ee mali'iisii ayaan u dirnay, madaxweyntii baanu u dirnay. Fastakbaruu waa isweynaysiiyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman bay ahaadeen dadoo caaliina isla sarreeya, iyagunbaa isu muuqda wey, waxaa kale noocan ma waxba umayan arkayn wey. Amaba caaliina ay qaahiriina, kuwii muquuni reer Bani Israa'iil ka sarreeya ee awood u sheegtay ee qahraya, labadaa dhihi karta. Marka qaahiriina bidulmi ayay ahaadeen wey.
Faqaaluu, marka waxay yidhaahdeen: anu'minu, ma rumaynaynaa, libasharayni, laba aadano oo milina innagoo kalea, walxaal qowmuhumaa, dadka ay ka soo jeedaan oo qoomkoodana, lanaa innaga, caabiduuna, kuwiina caabuda. Dad annaga dad iyaga dadkoodaba aan haysanno oo aan saan doonno aanu ka yeelino, weligeen aanu addoomaysan jirnay, baa laba nin intay markiiba kasoo dhex baxdo bay waxay leeyihin innaga rasuul idin ah. Say suurtagal ku tahay ninaan haysto oo madaxa kaga fadhiyo inuu hadda laba ka midii intay iisoo baxaan anaa ku maamulaya idhahayo? Yani waa halkaa wey marka takaburku meesha uu gaaro wey. Ilahay marka wuxuu fakadabuuhuma, waa ay beeniyeen, Muuse iyo Haaruun bay beeniyeen. Fakaanuu, waxay ahaadeen, min almuhlakiina, kuwa la halaagay. Walaqad aataynaa, wallahi waxaanu siinay, Muusa waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii towraadka ahaa, lacalahum yahtaduun, ay likay yahtaduu, say u hanuunsamaan reer Bani Israa'iil. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, ibna Maryama, Maryama inankeedii oo Ciise ahaa, wa ummahu, hooyadii Maryamo ahayd, aayatan baanu ka dhignay calaamad. Wa ummahu, hooyadii Maryamo ahaydna, aayatan, calaamad baanu ka dhignay. Wa aaweynaahumaa, waxaanu u dumnay, ilaa rabwatin, meel sarraysa, meeshaasoo daati qaraarin, sugnaan u sugnaatay, iyo wamaciinin, ee ilna u sugnaato, biyo ay ka burqanayaan. Yani waa maxay? Waa makaan murtafica oo Bayt Almaqdes ah ama Dimishq miya ma Falastiin ba ahayd? Aqwaashu marka way kala duwan tahay. Daati qaraarin waa meel la degi karo oo mustaqir ah, arda iyadu ah. Wamaciinin waa maxay? Waa meel il burqanaysa leh oo biyo leh baa Ilahay subxaana wa tacaala dejiyey. Ilahay marka wuxuu yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu, cuna rusulay, min alطayibaati, waxyaabihii wanaagsanaa xalaasha ka cuna, wacmaluu, camal fala, saalixin, camal wanaagsan. Inii anugu bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, caliimun, kii og baanahay. Wa ina haadihi, tanna, ummatukum, ummadiina wey, ummatan xaalay tahay, ummadaasoo waaxidatan oo keliya, wa ana aniguna rabbukum baanahay, fattaquuna, aniguna iga baqa. Halkaana waxaa la rabaa in la yidhaahdo markii rasuul rasuul lainoogu soo sheegay ayaa khitaab waxaa jira kulli ah oo likaafat alkowkab arusuli, rususha dhan la wada siiya baa jira, oo ah ardadan wixii Ilahay u dhex dhigana cuna, wacmaluu saalixan, towxiidka uu kow u ka yahay. Intaa marka la sheegay kadib ayaa haddana waxaa kaloo la faray, yani la yidhi waaxidaad tihiin. Waxaa laga wadaa towxiidkaad mid ku tihiin, hal rabi baad leedihiin, hal wadaad leedihiin. Tiina waa masajka ama fariinta ay gudbiyeen rususha ay gudbiyeen. Ilahay marka wuxuu yihi fataqatacuu, markaa way ku kala tageen khalaa'iqdii iyo atbaacdii rususha raacday baa kala tegey. Amrahum ay diinahum, ay amra diinihim bay ku kala tageen, oo baynahum dhexdooda ahaada, zuburan, kooxa xaalay yihiin. Waa la kala jaba marka, intaasoo firqay noqotay yahuudii, intaas nasaaradii noqotay, wahaakada dawaaleyk, aad baa loo kala jabay. Kullu xisbin, koox walbana, bimaa ladayhim, wixii iyagu agtooda ahaaday bay farxuuna ku farxayeen. Qolo walbana, qof walba markaa qomanihiisa qoorta ugu jiray, anaa saxsan. Taasna waxay ka mid tahay sunanta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu dhex dhigay, qof walba tiisu inay u muuqato, isagu inuu isku muuqdo, kuwa dad kale aanay u muuqan iyo waxay dad kale wataan. Fadarhum buu Ilahay leeyahy, ka tag, fii khamratihim, waxaad kaga tagtaa khamrada ay ku jiraan, kaga dhex tag, ay fii dalaalatihim, baadidooda. Baadida waxaa khamro lagu magacaabay lanno maa yakmuruk maa yuqatiik, oo wax ku daboolaya. Qof markuu baadi uu ku jiran wax muuqda ma laha, marka indhuhu ka xirayn, qof isaga dhan indhaha markaa ka daboolan oo indhihiisu ay damuuqsan yihiin. Ilahay marka wuxu yidhi kaga tag xataa xiina, intii laga gaaray ilaa ay ka dhintaan. Ayaxsabuuna, ma waxay moodayaan, annamaa numiduhum, waxa aanu u kordhinayno, bihi maaga oo min maalin, xoola ah, iyo baniinin wabaniina dheh, owlaada ama wiilal ah, waxa aanu siinayno adduunyada aanu ku siinayno, nusaaricu lahum, inaan ula soo degdegayna, fi lkhayraati, khayraadka. Yani waxaan la siinay ma waxay moodaan in iyaga khayraad lala damcay? Miyay moodaan? Samaansab inuu ku jira maba oga eh. Bale laa yashcuruuna, ma oga. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun umli lahum ina kaydii matiin, oo Ilahay u leey fi aakhiri suurati Alacraaf. Ina aladiina kuwii hum iyaguba min khashyati rabbihim, rabbigooda baqin ay ka baqayaan darteed, mushfiquuna, la baqayay. Waaladiina kuwa hum iyaguba biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa, yu'minuuna, rumaynaya. Waladiina kuwii hum iyaguba birabbihim, rabbigooda, laa yushrikuuna, aanan u sharig yeelayn. Waladiina kuwa yu'towna ama yu'tuuna, bixinaya dheh, maa aatow, waxay bixiyeen oo sadaqah, walxaal quluubuhum, quluubtoodana, wajilatun, tii baqaysa ay tahay, annahum iyagu ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa, raajicuun, u laabanayay. Ulaa'ika, kuwaasoo sifaadka lasoo sheegay, yusaaricuuna, waa kuwa u degdegay, fi lkhayraati, khayraadka, wahum iyaguna lahaa, khayraadkaas, saabiquuna, kuwii u hormaray u dhaqtamayo, iyaga marka ku hormaray buu Rabbilcaalamiin leh. Halkaana waxaa la tilmaamay yani waa khashe ku jirta bay Yani khashyada Ilaahay bay ishfaaq waxay dareemayaan, baqdin xooga Ilahay subxana wa tacala ka baqayaan. Waxaa kaloo u weheliye aliimaan, waxaa u weheliye shirki inaanay la imanin, waxaa kaloo u weheliya ma aragtay ma arag inay wixii Ilahay subxaana wa tacaala uu faray ay bixinayaan iyagoo baqaya. Walidalika markii dabcan Caaisha ay weydiisoo kale, waa tali qolyaha kan, yani isagoo camalka la imanayo haddana wuxuu ka baqayaa camalkan amaa lasoo radiya, salaadanu amay noqon weyda salaadii Ilaahay uu rabay, zakadanu tii Ilaahay rabay amay noqon weydaa, sadaqaduna ima Ilaahay aqbali waaya. Baqdintaa baa ku jirta. Qofka markuu camalka ula yimaado waa inuu baqo. Waa halkii dee salafku ay dhihi jireen 6 biloodna waxaan dhihi jirnay Ilahu Ramadaanna gaarsii, 6 biloodna waxaan dhihi jirnay Ilahu naga aqbal. Maxaa yeelay daabit baa jira inaa leh inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Qof kastaba eligibility uma laha in camalka uu la yimid la aqbalo. Marka in lagaa aqbala wax weyne, marka baqdin baa ku jirta. Walaa nukalifu, dusha ka saari mayna, nafsan naf oo ma kalifayna, ilaa wuscaha, wixii karaankeeda iyo daaqadeeda iyo taagteeda ah mooyaane. Waladayna, agtayada waxaa ahaaday kitaaban baa ahaaday, kitaab baa ahaada buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Kitaabkaasu yantiqu xaq hadlaya, bilxaqi ku hadlaya, oo loox maxfuudkii. Wahum iyagu walxaal hum iyagu laa yudlimuun aan la dulminayn. Inaa kuna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Markuu Ilahi subxaana wa tacala u leeyahay waanu qori jirn kitaabu yantiqu bilxaqi inaa kuna, aayaddu markay Qur-aanku ina tiri oo kale. Bala quluubuhum, quluubtooda, fii kamratin bay kaga sugan tahay, jahaalo, kawar la-aan, ha kawarhayn la-aan ayay kaga sugan tahay. Min haada kan warba uma oga. Ilan marna dalaalaan kusoo fasirnay, haddana jahaalaan ku fasiraynaa. Waxa labadooda wadaagaanna waa maxay? Jahliguna qofka waxbaa ka qarsoon, baadidana qofka xaggaa ka qarsoon. Labada marka waa isku mid, dhowrsanaan bay kaga sugan yihiin. Walahum waxay leeyihiin acmaalun bay leeyihiin, acmaashaasoo duuna daalik, taa mu'miniinta loo soo sheegay midaanan ahayn. Muminiinta hadda waxaa lagu soo sheegay iimaan iyo shirki la-aan iyo sadaqa la bixiyo. Iyagoo duuna dalik, taa waxaan ahayn, hum iyagu laha acmaasha bay caamiluun, camal falayaan. Midii muminiinta lagu ogaa waxaan ahayn bay la imanayaan, oo shirki iyo jahaalaha iyo bukhli iyo wixii la midka ah. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi, xataa idaa akhadnaa, markaanu qabanno, mutrafiihim, kuwoodii loo nicmeeyey, bilcadaabi markaan ku qabanno, idaa hum waaba iyagoo yaj'aruuna calaa calaya ama yaj'aruuna qaylinaya. Markaasa waxaa la dhihi doonaa: laa taj'aruu, waxba ha calaacalina, waxba ha qaylina, alyawma maanta, inakum idinku mina xaggeena laa tunsaruuna, laydinkama gargaarayo, laydinkaga gargaari maayo oo cid idiin soo gurman doontaa ma laha. Qad kaanat waxay ahaatay aayaatii, aniga aayaadkayga, tutlaa midii la aqriya, calaykum laydinku dul aqriyo, fa kuntum waxaad ahaydeen calaa caqaabikum, cirbihiina dambe, tankisuuna kuwii u gadooma. Markaad adduunyada joogteen, nagsigu waa alrujuuc ila alqahqara, markuu qof gadaal gadaal u gurto, saasaad ahaydeen, retreatment baad la timideen. Mustakbiriina xaalaad isweynaysiinaysaan, mustakbiriina xaalaad isweynaysiinaysaan, bihi yani aliimaan wey, bihi bilbeyti. Yani halkaasay tafsiirkaa geliyeen. Tafsiir dheer baana soo maray, laakiin waa iska gaabsanaynaa maadaama dariiqadani dariiqat aljalaaleyn ay tahay. Mustakbiriina xaalaad isweynaysiinaysaan canhu iimaankii, bihi bilbeyti, idinkoo isxijinaya beytka Ilaahay, annagu beytullahi baa nahay, dadka kale inagayna raacsan yihiin. Saamiriina ama saamiran dheh, saamiran ay saamiriina xaal aad saamulaylaysaan, saamiran xaal aad saamulaylaysaan, tahjuruuna xaal aad hijroonaysaan, Qur-aanka aad ka hijroonaysaan. Yani bimacnaa marka adduunyada la joogana calaa caqaabikum tankisuun waa mid, gadaal baad u guran jirteen. Laba, mustakbiriin baad ahaydeen, bihi ay bilbeyti, biannakum ahluhu, inaad ahal u tihiin. Laba, saamiran habeenkina waa saamulaylayseen, oo waxaa la jeeda alxadiidu bileyl baa asamra lagu magacaabaa. Saamirku waa sidaas oo kale, saasaad ahaydeen, waana xaal. Haddana tahjuruuna, tahjuruuna marka fi luga alcarabiya huna ficilka ima an yakuuna thulaathiyan aw rubaaciyan, laba mid wey. Haddii dabcan aad thulaathi dhahdid oo thulaathiga aad ka wadidna, ay tahjuruuna alqur'aana baad leedahay, Qur-aanka aad ka hijroon jirteen. Haddii rubaacigu uu yahana, bimacnaa waxaad dhihi jirteen waxaanan qunayn baad ka sheegi jirteen Qur-aanka iyo Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Meesheedan kusoo faahfaahinay. Afalam yadabbaruu, miyaanay u kuurgelin, alqawla ooraahdii, ay alqur'aana addaala calaa sidqi nabiyi sala alla alay slm, miyaanay u kuurgelin Qur-aankaa, miyaanay dib ugu laaban? Am jaa'ahum, mase waxaa u yimid, maabaa u yimidoo lam ya'ti aanan u iman, aabaa'ahum, aabbayowgood aan u iman, alawaliin oo horreeyey, wax cusub bay haystaan. Am lam yacrifuu, miyaanay garan, rasuulan, rasuulkooda wayba yaqaanaana.
Fahum iyagu lahu rasuulkaa munkiruuna kuwii dafiraya ay yihiin. Yani maxay la inkirsan yihiin? Inkiraadda waa maxay? Qofka marka aad ignore garaynaysid wey. Oo fahum iyagu lahu rasuulkii munkiruuna inkiraya, rasuulkii ayayna garanin. Yani maxaa keenay marka munkiruuna iyo yacrifuuna waa laba kelmadoo opposite isku ah, iska soo horjeeda wey. Miyaanay garanin? Waba yaqaana inuu run sheegaya. Am yaquuluuna, am bala yaquuluuna, ma waxay leeyihiin bihi Nebi Maxamed jinnatun waali baa ku sugan. Bala jaa'ahum waxaa u yimid ama ula yimid bilxaqi ba ula yimid. Wa akharuhum badankoodana lilxaqi xaqii bay kaarihuuna nacayaan. Walow itabaca alxaqu xaqi haddii uu raaci lahaa ahwaa'ahum hawadooda sida ay tahay hadduu u raaci lahaa, lafasadat isamaawaatu samawaadkii baa fasahaadi lahaa, waalardu ardadii baa fasahaadi lahayd, wamanna dul ay fasahaadi lahayn fiihina dhex ahaade. Haddii waxa iyagu ay rabaan loo yeeli lahaa, waxoo dhan ba fasaad noqon lahaa. Bale ataynaahum waxaan ula nimid bidikrihim sharaftoodan ula nimid oo qur-aankii. Fahum iyagu can dikrihim sharaftooda bay mucriduuna ka jeesanay. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluunti wey. Am tas'alhum Maxamedow, ma waxaad weydiisataa kharjan, ha ay ajran miyaad weydiisataa? Wax igu siiya miyaad tiraahdaa? Ha waxaad tiraahdaa maluungaad weydiisataa? Wuxuun hala itaabsiya miyaad tiraahdaa? Wax isiiya miyaad tiraahdaa? Fakharaaju rabbika rabbigaaga ajirkiisa khayrun khayr badan, wa huwa isaga khayru raasiqiina inta arsuqa isaga ugu wanaagsan. Wa inaka adigu Maxamed la tadcuuhum waxaad ugu yeeraysaa ilaa siraatin waddo, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Wa ina aladiina kuwii laa yuuminuuna aanan rumaynayn bilaakhirati aakhiradii dambe aanan rumaynayn, aakhiradii oo ahaa noloshii dambena, can isiraati siraadkii yowma alqiyaamana lanaakibuuna waa kuwa iyagu markaa ka leexanayo ka qalloocanaya. Wa ilaa huna wabillahi towfiq.